Haddaan waayo irbadaas laygu shubayo, xididka layga shubo asbuucii ah, waxaa dhiig baan u baahdaa. Marka walaalayaalow, anigu waa iska xanuunsanahay. Hadda ka horna mar baan hadlay. Waxa weye dadku waa iska kay arkayaan inaan iska soconayo, laakiin waxa aan ku socdo iyo waxa aan ku noolahay aniga cid i og walaale ma leh. Irbadaasaana inta badan aan farmashiyada Qaran, Kalkaal, kulli aan ka qaataa oo laygu mudaa. Asbuuc walba waa laygu mudaa xabadii, laba jeer baan qaataa, laba xabaan qaataa asbuucii laba jeer. Haddii aan irbadaa waayo, dhiig baa laygu shubaa, cusbitaalkaan aadaa, waa laygu shubaa. Ilaa iyo hadda xanuunkaygii waxa uu yahay waan ogaan waayey. Waxa weeye Puntland meel aan dhakhtarkeeda aana marin ma leh. Muqdisho xataa waa tegey. Waxaa laygu yidhi waa inaad dalka dibaddiisa aadaa. Dalka dibaddiisa anigu waan awoodi waayey, waxaan haysto walaal ma leh. Magaalada Garow waan ku noolahay, gaar ahaan Puntland baan joogaa. Intaas waxaa ii dheer, anigu saaxiib ciyaal baan ahay, aabbaxaas baan ahay, sagaal ciyaala baan leeyahay. Waxa magaalada Garowana aan icaawiya oo aanan joogeen la-aantiis waxa weeye ganacsada Jaamac Dhaga Dheere oo inta badan igala qayb qaata xanuunkayga, hadday dhiig tahay, hadday irbado tahay, hadday waxtar tahay, inta badan.
Waxa weeye raac buu yidhi, dawooyin baa ku baxa, bacuhuu gataa, irbaduu gataa, dad baana ka caawiya siduu annagu noo sheegay oo hadda uu magacooda dhibay. Marka waxa weye ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa, anigoo afhayeen Cabdicasiis Xuseen Caliya, u dhashay Puntland, ku nool, degan caasimadda, afhayeenna aan ahay, layna yaqaan oo nin caana aan ahay, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nebi Maxamed, cidduu baaqa iyagaa gaaro, ninkaa maskiinkaa oo xanuunsan inuu uga soo jawaabo. Sadaqadu waxaa weeye waa sadaqatuljaariya. Sadaqadu cimrigii barakaysaa, caafimaadkii siyaadisaa, ilmihii baari ka dhigtaa, dhaqaalihii kobcisaa. Waxaa weye xoolahaaga haddaad sadaqa ka bixisid, xoolaha uu kaa dhammaanmaya, Ilaahay waa kuu barakaynaya. Midda kale, waxaad noqonaysaa aakhiro dadka Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay haddii Ilaahay ku roon yahay u cadaalad sameeyo, oo Ilaahay haddii Ilaahay ku roon yahay caafimaadka iyo sharta iyo dhibaatada ka hayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, horta magacayga waxaa la dhahaa Cumar Cawad Rooble baa lay dhahaa. Waxaan ahay nin xanuunsan oo dhiiggu iga dhammaado, dhiiggaa laygu shubaa. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo 5 sano ah. Bishii waxaa laygu shubaa dhiigga 15 jeer baa bishii dhiig laygu shubaa. Waxaa kaloo oo aan hadda aan qaataa oo ina laygu shubaa irbad xididka layga siiyo oo asbuucii iyadana aan laba jeer qaadanayoba iyana laygu shubaa. Haddaan waayo irbadaas laygu shubayo, xididka layga shubo asbuucii ah, waxaa dhiig baan u baahdaa. Marka walaalayaalow, anigu waa iska xanuunsanahay. Hadda ka horna mar baan hadlay. Waxa weye dadku waa iska kay arkayaan inaan iska soconayo, laakiin waxa aan ku socdo iyo waxa aan ku noolahay aniga cid i og walaale ma leh. Irbadaasaana inta badan aan farmashiyada Qaran, Kalkaal, kulli aan ka qaataa oo laygu mudaa. Asbuuc walba waa laygu mudaa xabadii, laba jeer baan qaataa, laba xabaan qaataa asbuucii laba jeer. Haddii aan irbadaa waayo, dhiig baa laygu shubaa, cusbitaalkaan aadaa, waa laygu shubaa. Ilaa iyo hadda xanuunkaygii waxa uu yahay waan ogaan waayey. Waxa weeye Puntland meel aan dhakhtarkeeda aana marin ma leh. Muqdisho xataa waa tegey. Waxaa laygu yidhi waa inaad dalka dibaddiisa aadaa. Dalka dibaddiisa anigu waan awoodi waayey, waxaan haysto walaal ma leh. Magaalada Garow waan ku noolahay, gaar ahaan Puntland baan joogaa. Intaas waxaa ii dheer, anigu saaxiib ciyaal baan ahay, aabbaxaas baan ahay, sagaal ciyaala baan leeyahay. Waxa magaalada Garowana aan icaawiya oo aanan joogeen la-aantiis waxa weeye ganacsada Jaamac Dhaga Dheere oo inta badan igala qayb qaata xanuunkayga, hadday dhiig tahay, hadday irbado tahay, hadday waxtar tahay, inta badan garabkayga taagan. Anigu walaalayaal horta Soomaali Maxamed, ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa in lay caawiyo xanuunkaygaas. Dhakhtar baan u baahanahay dalka dibaddiisa ah, meelun in la ii dhigo baan walaalayaal doonaya. Aabba xanuunsan baanahay, dhiiggaasa iga dhammaada, waa iska soconayaa, waa noolahay keliya. Walaalayaalow, halay caawiyo, halay caawiyo. Inaan maalin walba idaacad soo istaago walaalayaalow ma jecli, waa iska dhibaataysnay, irbadaasaan lagu socdaa.
Walaalayaal, aniga waa ay garanaysaan, Afayeen baan ahay, waa taqaanaan oo afayeen baan ahay. Maanta waxaan la joogaa nin bukaan ah. Ninkaas waa ii yeeray, adeerow raac buu yidhi, maadaama aan afayeen ahayo shaqadayda tahay hawshaan. Ninkaani waa xanuunsan yahay, dhiiggaa ka dhammaada, xanuunka kansarka la yidhaahduuna qabaa oo dhiigga raaca oo dhammeeya. Waa nin saaxiibulciyaala, waa nin maskiina, waa nin dhammaan ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba u baahan. Waxaa weeye raac buu yidhi, dawooyin baa ku baxa, bacuhuu gataa, irbaduu gataa, dad baana ka caawiya siduu annagu noo sheegay oo hadda uu magacooda dhibay. Marka waxa weye ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa, anigoo afayeen Cabdicasiis Xuseen Caliya, u dhashay Puntland, ku nool, degan caasimadda, afayeenna aan ahay, layna yaqaan oo nin caana aan ahay, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nebi Maxamed cidduu baaqa iyagaa gaaro ninkaa maskiinkaa oo xanuunsan inuu uga soo jawaabo. Sadaqadu waxaa weeye waa sadaqatuljaariya. Sadaqadu cimrigii barakaysaa, caafimaadkii siyaadisaa, ilmihii baari ka dhigtaa, dhaqaalihii kobcisaa. Waxaa weye xoolahaaga haddaad sadaqa ka bixisid, xoolaha uu kaa dhammaanmaya, Ilaahay waa kuu barakaynaya. Midda kale, waxaad noqonaysaa aakhiro dadka Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay haddii Ilaahay ku roon yahay u cadaalad sameeyo, oo Ilaahay haddii Ilaahay ku roon yahay caafimaadka iyo sharta iyo dhibaatada ka hayo adduun iyo aakhira baad noqonaysaa, adiyo awlaadaadaba. Idinka iyo awlaadiina Allah idin barakeeyo. Ninkaana waa nin bukaana, kansarka dhiigga raacuu qabaa, tabar ma hayo, dad sabooluu ka dhashay, waa saaxiib ciyaal siduu iniin sheegay, irbadabuu ku socdaa oo ku fadhiyaa haddeer, intaa dhiig buu isku shubayaa, 15kii beriba dhiig buu isku shubaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanaynaa guud ahaan iyo gaar ahaan ninkaa dhallinyarada ah oo shabaabka ah intaa leeg inay maanta badbaadiyaan. Haddii dibadda u diri lahaayeen iyo haddii dakhaadiir u diri lahaayeen iyo haddii sidooda u caawin lahaayeenba, saddexduba ayagii jidhaa. Cindallah, cinda rasuul, hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, ninkaa loo caawiyo, ninkaa loo istaago. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed, ha loo istaaga ninkaa dhallinyarada, ninkaa dhallinyarada ha loo istaago. Lambarkiisaa lasoo dhigayaa, qof walba iyo kalaankii iyo tabartii wuxuu siin kara ninkaa ha ku caawiyo. Ummadda islaamka oo ninkaa u istaaga. Kansarkaasuu qabaa, dhiiggu waa dhammaanayaa, 15kii beriba waa lagu shubayaa, awood ma hayo, kharash ma hayo, bacihii buu gadanayaa, irbadii buu gadanayaa. Wuxuu aniga igu yiri gaaja ay qabanaysa daqiiqad walba. Waxa weeye tabarna maayo, waa ninkaa dhallinyarada. Waxa weeye adduunka wax laysku yahay, aakhira waxba laysku ahan. Ninkaa hala taakulay oo Ilaahay dartii u taakuleeya, idinkoo qabiil iyo yuu yahay midna ku taakulaynin, Ilaahay dartii iyo hor Ilaahay iyo hameen aakhiro iyo markii Ilaahay hortii la taagan yahay inaad xasanaadkiina Ilaahay kugu siyaadiyo ninka ku taakuleeya.